Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala khaatami alambiyaai walmursaliin wcala aalihi waasxaabihi alkiraam alatqiyaai albarara wcala altaabiciina lahum biixsaani ila ywm addiin waslama tasliima kasiira. Allahuma akhrijna min dulumaati alwahmi waakrimna binuuri alfahm waftax calayna bimacrifati alcilm wasahil lana abwaaba fadlika wanshur calayna min khazaa'ini raxmatika ya arxam araaximiin. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ka mida suuratu nisaa. Waxaynu ku dhex jirnay walaa zilna fi mawaanic nikaax. Almuxaramaat min annisaana waa la ydhaha, mawaanicu nikaaxna waa la ydhaha. Su-aashu labadaba ay ku imaan kartaa. Maa hiya almuxaramaat min annisaa? Kuwa dumarka guurkooda la diiday muxuu yahay? Su-aashu way odhan kartaa. Maa hiya mawaanicu nikaax? Waxyaabaha guurka hor joogsadee gabadh kaa hor joogsan karaa maxayiina way noqon kartaa. Oo markaa jawaabteeda ay noqonayso annasab waalridaac waalmusaahara wa kownuhaa khaamisa, kownuhaa fii caqdi alghayr wa fii ciddati alghayr. Marka siyaabaha labada siyood way kusoo aroori kartaa. 30 dumar aynu soo tirinay, saddex meelooda min toddoba iyo meel sagaala. Tafaasiil bay leeyihin dabcan, oo shuruudaha loo xidhaya iyo goorta qofkan uu xaraam noqon kara iyo qaarkood halkan aynu ku arkay, qaarna dee kutubta fiqiga sida mubasadkaa uga hadlaysa, faahfaahsan uga warramaysa masalada ayaa laga eegi karaa. Waana laba arrimood isma galaan baa la idhaahdaa, altaxqiiqu waaltakhiiru laa yajtamicaani. In shaygii la lafaguro oo aad loogu daadega tafaasiishiisa iyo in la farabadiyo ma suuroobayso. Marka haddii la doonayo in aad loo faahfaahiyo darisku waa laga yaabaa inaanu dhaafin safxad barkeed. Marka sidaa darteed qofku isagu waanu shaqa guri yeelan karaa. Waxaa la iska qaata had iyo jeer masaa'ilka fiqiga marka la marayo kutubta ka hadasha axkaamta sida fiqa almanhaji oo kale iyo fiqu sunnaha iyo kutubta xadiidka ah ee shuraaxda leh iyabaa la iska qaataa. Baabkii caawa aad tafsiirka ku aragtay waad awood u yeelan kartaa intaad fiqiga fahriskiisa eegtaad la soo baxdo inaad daalacan karto ayaa muhiima. Waaya oo laba arrimood baa habboon in la isla akhriyo: cilmiga inaad naqli u yeelato iyo inaad qiraa'o u yeelato. Naqlintu waxa weya inaad sheekh kuu soo gudbiyo oo usluubka waxa loo fasiray iyo sida loo fahmay iyo sida la isula akhriyo kuu sheegaa waa inu jiraa. Qiraa'ana waa inaad yeelato oo waa inaanad ku koobsanin keliya intii laguu sheegayay, laanna inta laguu sheegaya way koobantay had walba. Ee waxa laguu sheegaya waa inu miftaax kuu noqdaa, adiguna aad yeelan kartaa alqiraa'a liwaxdak, kelidaa inaad wax akhrin karto. Waaya, qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu idhi subxaanah: xurimat calaykum, waxa la idinka xaaraam yeelay, macnaha guurkooda weeye, ummahaatukum hooyooyinkii, wa banaatukum hablihiinna, wa akhawaatukum walaalihiin, hablaha walaalaha tihiin, wa cammaatikum eedooyinkiin, wa khaalaatikum wa cammaatukum. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum iyo habaryarihiin, wa banaatu lakh, hablihii aa adeerka ruma lahaydeen, wa banaatu lukht, hablihii walaashu ay dhashay abtiga lahaydeen, wa ummahaatukum, hooyooyinkiin ayaa guurkoodu xaraam idinka yihi, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin jaqsiiyey, hooyadii naaska ku jaqsiisay ee aan ku dhalin, wa akhawaatukum min alradaaca, iyo carruurta hablaha aad ka walaalatihiin xagga naaska ku walaalatihiinna naas wada jaqdeen, wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna, macnaa xaasaskiinna hooyooyinkood oo sodohdiina, iyo wa rabaa'ibukum, iyo dumarka rabiibadaydiina ee xaaskiinu wadato, Allaatii hablahaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ku sugan, gurigiinna jooga haysaan, mas-uuliyaddiinna ku jira, kuwaasoo min nisaa'ikum dumarkiinna ka yimi oo dumarkiinnu ay dhaleen, xaasaskiinnu dhaleen. Allaatii xaasaskaasoo dakhaltum bihinna aad la aqalgasheen, xaaskii aad la aqalgashay, ooridaada ahayd, inantay sii wadatay, dhabtaada ku jiiftay, macnaha kula joogtay, waa xaraam guurkeedu. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna, haddaydaan la guri gelin, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama haysto inaa hablaha iska guursataan. Kol haddaad hooyadeed meherisay, iyadii kaa xaaraan noqon mayso kol haddaan aqalgal jirin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiinnu dumarkay qabaana xaasaska oo ah ee xalaasha oo ah, iyagana waa idinka xaraam. Alladiina inamadaasoo min aslaabikum tagooggiinna ka dhashay ee aan tabani jirin, macnaha kuwii laydinku yeedhayay un maaha idinla qoyska ahaaye, waa kuwo tagooggiinna ka soo jeedoo dhasheen. Wa an tajmacuu baa laydinka xaaraantinimeeyey inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba habloodoo walaalaa guur inaad ku kulmisaan waa xaraam, ilaa maa qad salaf, wixii horu maray mooyaane, wixii wakhtigii jaahiliyadii dhacay alla dhaaf. Ina Allaha kaana ghafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday mid dembiga dhaafo oo naxariista. Waalmuxsanaat, kuwa mutasawijaadka ah ee min annisaa'i dumarka ka mid ah ee rag kale uu qabo ee nin xaas waa meher ugu xidhan yahay, guurkoodu waa idinka xaraam. Ilaa maa malakat aymaanukum, gacmihiinnu kuway milkiyeen mooyaane ee gaalada ka soo qabsateen, ninba ha lahaatee caqadkaasi la tixgelin maayo oo caqad kaafir weeye, waa addoon iyadu. Kitaab Allaahi calaykum, waa qoraal Ilaahay uu dushiinna ku qoray. Kitaab Allaahi calaykum, kataba Allaahu lakum kitaaba, Ilaahay kaasuu idiin qoro idinku waajibiyey. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka soo hadhay, maa waraa'a daalikum, kiinaa wixii ka soo hadhay, an tabtaquu, inaad raadsataan, biamwaalikum, xoolihiinna. Ninkii wax guursanaya waa kii adduun bixiyee, adduunkiina ku doonta dumarada kale ee inta diintu sheegtay aan ahayn ee xalaasha ah. Muxsiniina, idinkoo guursanaya, hayra musaafixiin, oo aan ka sinaysanaynin. Sida ma jirto, waa xaaraan, laakiin xalaal ku raadsadoo xoolihiinna ku doonta. Fama stamtactum bihi, oorada aa ku raaxaysataan oo minhunna dumarkaa ka mida, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna, meherkooda siiya, daha ku bakhaylin oo yaan la cawarin. Fariidatan min Allah, Ilaahay baa u go'aamiyey, go'aanka yaan la khilaafa. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna ragow, fii maa taraadaytum bihi, wixii aa isku afgarataan oo min bacdi alfariida, intii aa u qadarteen kadib, wixii adiga iyo ooridu ka heshiisaan ama ay kaa saamaxdo, dembi ma jiro mar haddaanu dirqi ahayn. Ina Allaha kaana caliiman xakiima, Ilaahay baa cilmi iyo xikmadba subxaanah isagu iska leh. Waaya, marka labada aayadood waxay tilmaameen dumarka intii guurkoodu uu xaraamta ahaa ayaa ay xuseen. Mid horeynu u soo marnay, halkanna waxa ku sheegan sida aad arkayso shan iyo labadan aayadoodna 14 baa ku sheegan, aayaddaa dambe 25na mid baa ku sheegan. Waa mise? Aayadda hore waxay sheegtay mid, aayadda ku xigtaana 13, aayadda ku xigtaana mid, aayadda ku xigtaana mid, yaa 15, 16 male caf, 16, 16 bay dhowrkaa aayadood sheegeen. Dee intii kalena Qur-aanku meelaha uu ku sheegay iyo xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam siduu u sheegay waynu soo ishaarna, waa soo tilmaanay. Halkan toddobadii nasabka nasabnimo ku xaaraan ahaba aayaddu isku xidhiidhaysa. Mid waa ummadii, ummahaatukum. Hooye maxaa la ydhaahdaa? Hooye waxa weeye ciddii aad ka farcan tahay. Waxa weeyaan hooyada, ayayda, ayayda aabbo, ayayooyinkii iyo hooyadii waa isku liis, dee waa hooye uun.
Hooyadii iyo ayeydii iyo macoydii waa isku wada liisuna, waa wada hooyo wey. Wa banaatukum, hablahaagii, hablihiinni, inantaad dhashay iyo inantaad dhashay inantay sii dhashay iyo inankaagu tuu dhalay, intuba waa maxay? Dee waada hablahaagii. Ee lama odhanayo tii awoogu dee way ka baxday meesha, ee taad dhashay kuwaa sii dhashayna waa hablahaagii. Wa akhawaatukum, walaalihiin, waa walaalihii xagga aabbiyo xagga hooyo, kuwii xagga aabba'a ka walaalahaydeen iyo hablihii xagga hooyo ka walaalahaydeen. Wa cammaatukum, edooyinkii, waa kuwii la dhashay aabbo, saddexda dhinac midkay doonayaan ha ahaadeen. Wa khaalaatukum, habaryarihii, habaryartii hooyo la dhalatay, saddexda weji dhinacay doonayaan walaalaha ka ahaadeen hooyo. Banaatul akh, mar haddii ninkaa walaalatiin hablihiisii weeye, isagana dhinacaad doontaanba walaala ka ahaada. Banaatul ukht, walaashii gabadhaa walaalahaydeen hablahay sii dhashay, dhinacaad doontaanba ka walaalahaada saddexda weji, haddaa isku hooyatiin, haddaa isku aabatiin iyo haddaa labadaba tihiin, kollayba kol haddaa walaalatiin inantay sii dhashay abtiga aad u tahay, iyaduna guurkeedu waa xaraam. Wa banaatul ukht waa kuwii nasabka toddobadaasi. Markaa halkaa waxaad ka aragtay toddoba, toddobadaasi nasabkay xaraam ku yihiin sa aayadda u xusayso. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, labadaasina maxay ka joogaanay ka sheegan yihiin? Toddobadii xagga nuugmada. Qad yudrik allabiib bilmithaali alwaaxid maa laa yudrikuhu alghabiyu bialfi amhila baa laydhaha. Qofka caqliga wanaagsan lihi waxa uu ku fahmaa tusaalaha keliya wax aanu qofka madaxiisu fooraraa 1000 tusaale ku fahmin. Qur-aankuna si baliiq u hadlaa, laba tusaalaa lagu siiyey, intii kalena waa la mid. Toddobadii macnaha ridaaca labaa lagaaga dhiibay, shanta kalena ku daba qabadaya, shanta kalena waad ku daba qabanaysa. Maalan ummadii iyo ukhtadiiba aayaddu sheegtay, inantaadii maxay noqonaysaa? Inantaadii waxa weeyaan xaaskaagu qofka ay jaqsiisay, waa inantaadii. Edadaa waxay noqonaysaa tii aabbaha ay naaska wada jaqeen. Habaryarta oo xagga nuugmadahay waa tii ay hooyada wada jaqeen. Tii aad naaska wada jaqdeen inanta ay sii dhashay dee abtiunbaad u tahay. Ninka naaska wada jaqdeen inanta uu sii dhalay dee adeerunbaad u tahay. Nabiga u soo bandhigeen dumarka mid ka mida, heblaayo maad guursatid? Heblaayo maxaanu guursanaa, walaalkeed baan naaska wada jaqnay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dee waa waxa weeyaan waa bintu lakh min aradaaca. Halkaasumaad ka wadaysaa, dee kuwaa horunbaad qaadanaysaa, mid kalunbaad barbar dhigaysa. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiina hooyooyinkood waa sodohdu. Sodohdu mar alla marka inanta lagu meheriyo hooyoy noqotay, hooyo ayay noqotay. Damiirka wanaagsan ee miyir qaba ee nooleen bakhtiin halkaa khajiraad baa uga bilaabmaysa. Macnaha in daraanka markaa imaanaya waxa weye hooyada uun in ay kula mid tahay. Kole dee cawradii inanteedaad xalaashatay oo sharcigu kuu xalaaleeyey, iyadii hooyay noqotay. Gacaltooyo weyn baa timid oo tii hooye oo kale ah, hooyadan bay kula mid tahay. Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaaxa calaykum. Intaas waxay ka hadashay rabiibadii. Rabiibadu waxa weeyaan tii aad rabaysay. Xaasku hablaha ay wadato iyaguna waa idin rabaynayaan, idinkuna waa rabaynaysa, oo reerka qayb weyn bay ka tahay inantaas ushaqayntiisa iyo adeegiisa iyo koruqaadkiisa. Gabadhana waa la rabaynaya. Rabiibada qur-aanku uu ku tilmaamo waa tii la rabaynaya. Filxujuur dhabtii inay ku sugan tahayna waa tilmaamay naski oo xaaskaagu inanta ay wadato ama carruurta ay wadato, diinteenna islaamku waxay sheegaysaa inay carruurtaadii un tahay. Qofka si caadiga u fikiraya ajriga iyo fadliga iyo wanaagga aad ka helaysa carruurtaada korinteeda unbaad iyagana ka helaysa. Lidaalik baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo geed fadhiistay nin mujaahid ahaa, Abu Salama la odhan jiray, Gabadhuu ka geeriyooda Umu Salama la odhan jiray. Markaasuu uhi waxaan doonaya inaan ku guursado. Waxay tidhi saddex arrimood ba igu guursan kari maysid. Ta hore weeyaane horta waan da' baan ahay bay tii, islaam weyn baan haa taha. Midda labaad, carruur badanna waan leeyahay. Midda saddexaad, hinaasahaygaa yar badanoo xayraankayguma sahlanaa. Saddexdaa arrimood dee nabigii Ilaahay baa tahay inaynu isku kashifano dooni maaye, warkaan kuu caddaynaya. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu isagu raaxaystay ugama jeeda inuu
Kulan lagu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee maamulkaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Galay dee waa qof yarba. Dumarka kale oo dhami wada carmal bay ahaayeen. Qaarkood in yar markii ay joogeen ayaaba hoggaanka fur noqdeenoo ay yidhaahdeen waanu iska kaa fasaxnay, dumarka kale u hoyo. Marka guurkiisu waxa uu ahaa guur gacalnimo iyo bulshada ururinteeda, mid siyaasadeed, mid ijtimaaci, mid tacliimi ayuu ahaa. Arrinta labaadee sheegaysa waxay 50 jir baanu ahaa markuu dumarkan korosan bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqti qofka hamadi aanay hayn badani ayaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dumarkaa kordhiyay. Saddexdii arrimood buu ka qanciyeyoo waxa uu horta marka hore xagga da'daad sheegtae anaabaan da' yarayn buuri, laftigaygaabaan yaraynba, marka waxaan kuugu faanaa ma jiro. Midda labaad, xagga carruurta badanaad sheegtayna ciyaaluki ciyaali, carruurtaadu waa carruurtaydii, waataynuuga soconneen. Midda saddexaada hinaasaha iyo cadhadaasina Ilaahay baan kuu baryi doonaayoo waa lagaa dabcin buuri, taasina way iska sahlanaan buuri. Marka dee waa yahay bay tiri, kol haddaad ku galayso sidii bay markaa ku guursatay. Ciyaaluki ciyaali baynu uga jeednaa. Marka rabiiba allaati fii xujuurikum ahaysaan waa inantaa la korinayo. Shardiga ku xidhani waxa weye shardiga aayaddu ay dhigtay. Marka ay kaa xaaraantinimoobayso inantu waa marka aad hooyadeed la aqal gasho, hooyadeed intood meheriso kolkaad la aqal gasho, labada arrimood kolka la isla helo. Laakiin haddaad hooyadeed meheriso ase aanad la aqalgelin oo iyada aad markaa iska furto, dee kolkaa inantii xaraam noqon mayso, inantii xaraam noqon mayso. Waaya, waxaa yimi marka sidaa cagsigeed, sidaa cagsigeed baa yimi oo ah maalan waxaad meherisay inantii, lamaad aqalgelin, yaanad la aqalgelin bay hooyadeed waa xaraam. Markaa arrinku xagga islaamta uu ka culus yahay. Haddaad islaam meheriso, meherintaa macnaa inan aad meheriso, hooyadeed meherintaa laftigeeda xaraam ku noqoto mar haddii caqadkaasi dhacay. Taasina waxa weeye tii aad la guri gasheen. Haddaydaan la guri galin dhibaata ma jirto, waa guursan kartaan inanta. Taasina waa taa, falaa junaaxa calaykum. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum. Xaliilat libni waa tii inankaaga xalaasha u ahayd, oolada u ahayd, adigu sodog baad u ahayd, waa sidaynu u naqaane eh, adiguna sodog baad u tahay shihri, iyaguna xaliila ayay inanka u tahay. Inanka shardiunbaa ku xidhan, waa inuu min asulb, waladu sulbi waa inuu. Oo waxaa looga jeedaa, waxay yaqaanaan carabtu wax la ydhaahdo attabani. Qofku inan buu iska sheeganayaa ama wuu soo helayaa ama cid buu ka soo qaadanaya, dabeedna waa inankaygiibuu odhanaya, mid aanu dhalin. Kaa ooradiisa waa la guursan. Oo waa kii nabiguba calayhi salaatu wasalaam markii uu Zayd, saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Xaarith, oo berigii hore inan Nebi Maxamed loogu yeeri jiray, markii uu Zaynaba bintu Jaxsh furay, waa kii Qur-aanka Ilaahay ugu xalaaleeyay yidhi: falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaakaha. Waanu kuu guurinay kol haddii Zaynab oo muraadkiisi ka calaf qaado furay. Waxyaabaha laydinka xaaraantinimey waa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba hablood in aad guur ku kulmisaan. Biljamc waa kuwa ku xaraamtaa, adigoo tan qaba inaad tan kalena guursato, qoyskii ma qabato taas. Sidaa darteed ayaa dhaqanka wanaagsan uu yahay ee sharciga ah intaa haddii aad kala calaf qaadaan oo aad furto oo ay cadad baxdo, tan kala xalaal ku noqonaysa. Ilaa maa qad salaf. Mar walbays Qur'aanku waxa uu ummadda ka ruqsaynaya oo loo qabanayn wixii islaamka ka horreeyey. Wixii islaamka ka horreeyey waa cafa allaahu camaa salaf, wixii hore tega waa laydinka dhaafaya. Aayaddaas waxay sheegtay 13.
Aayaddii horena mid, aayadda soo socotaana waxay tilmaamaysaa mid ka mida muxaramaadka, waalmuxsanaatu min annisaa. Halkii horan baa kuu taalla, xurimat calaykum almuxsanaatu min annisaa. Waxa aan guurkoodii xaaraan uu kaa yahay dumarka muxsanaadka. Ereyga muxsan sida aayadda dambe inoogu iman doona macnayaal dhowruu yeeshaa. Mar waa muxsanoo bimacnaa mutasawij, qof xaasla ah. Marna waa muxsanoo bimacnaa cafiif, qof dhowrsoona. Marna waa muxsanoo bimacnaa alxor, qof xor ah. Saddexdaba wuu noqon doonaa, waanu ku arki doonaa. Marka waa dumarka rag kale uu qabo. Mar haddii gabadhaasi nin ay u mehersan tahay, in guur lagala hadlo iyo in laga eryado iyo in laga fasakhdo iyo in wax meherloola lagu wadwado, intuba waa xaraam weeye, waa xaraam. Xataa guurka labada qof isku mehersadeen hadduu yahay guur faasida ama guur aan dee sharciga waafaqsanayn hadduu yahay, aabbaheed inuu cid siiyo iyo mas'uulkeedu ma aha. Shaara waraqatu tafriiq loo sameeyo oo qaadiga warqad looga qaado. Haddii maalan guurkaa hore guur weli la'aan uu dhacay yahay, guur markhaati la'aan dhacay buuye, guur waan wuxuu kasi leeyihiin buu ahaa waan hagaagsanayn, waxa loo qaadaya waraqatu tafriiq, warqad lagu kala kaxaynayo, go'aan qaadi baa lagu kala helaya. Walaa haddii aan sidaa la odhan qofkiina wax ismoodsiiyo, dee shubha imanaysa, waxay ku dambaynaysaa uun arrintu tii Soomaalida odhan jirtay, maxay naag bay naga qaadeen reer hebel, dabeedna waxaba laga yaaba in rag ku dhintaba, gabadh meherkeed baa laga hadlayay in dad ku dhintaaba laga yaabaa. Fitnadaasi si aanay u imanin, waraqatu tafriiq, warqad lagu kala kaxaynaya waana jirta. Waaya akhlaaq xumay noqotay wakhtiyadan dambe dadka gobonnimadu ay ka yaraatay iyo dhaqan xumadii timid iyo diin yaraantii, in gabadhu ay iskala heshiiso iyadoo nin lamid kale, dabeetana uu lacag siiyo, udhaado qaadihebel u tago, uu markhaatiba u noqdo, udhaahdo miskiinadda way dulmantay, annagaa naqaano hela xala waxaasuu ku sameeyey, waxalla wuxuu u qabtay ma jiro, intaasuu ka maqnaa, markhaatibuu ka noqonaya, wuu maalgelinaya, maalgelin faasida, sidii bay kaga fakaraysa, iyadoo haddana cadad bixin ayaaba la odhanayaaba hebelkii isaga ahaa ee ag socon jiray bay guursatayba. Waa qulun dhowr jeer la booshaaqayo. Marka taasoo kale waa dhaqan xumo ay waajibta in la iska ilaaliyo. Waxaynu soo arkaynay gabadha markaa nin hore uu furay ee aan ka cadad bixinna, ama asaga ha sii doo ha laga dhinto ama ha la fasakho ama ha la furo, gabadhaasi kol haddii ay cadadbax ku jirto oo ay ciddo tirsanayso, iyadana guurkeedu ma guntamayo. Ilaa maa malakat aymaanukum maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa iyada oo qofkani tii uu qabay ayuu sharcigu kuu xalaalay, iyadoo la qabo mana u mehersanayd oori u ahayd ayaa lagu xalaaleeyey. Asalkeedaba ina ataxliila wataxriima xaqun lilahi tacaala. Wax la xalaaleeyo, wax la xaaraantinimeeyo, wax xaq Ilaahay uu leeyahy. Wixii uu xalaaleeyana waan ku qancaynaa, wixii uu xaaraantinimeeyana waan ka joogsanaynaa. Ooradaa hore oo qof mu'mini uu qabay ama gaal dee aan maaragtay dagaal inagama xoognayn, mamnuuc bay ahayd. Laakiin haddii gaaliyo islaam ay dagaalamaan oo addoomma lasoo qabto, dumarkoodii lasoo qabto, gacanta lagu soo dhigo, dee mujaahidiintumaa loo qaybinaya. Sidaa darteed istibraa marka lagu sameeyo ee raximkeeda ilma laga hubiyo, kii markaa la dhaqmaya waa u bannaan tahay. Meherkaasi mar haddii lasoo qabsaday ka soo wareegtay, markaasuu go'ay oo ay dhammaaday. Sida haddii ay soo islaamtaba uu go'i lahaa, sharcigaa gooyey. Ilaahay markii hore isu meerinta sheegayba imikana sheegay inaanu jirin. Ilaa maa malakat aymaanukum, addoommaha gacmiheenu milkiyeena gaalada laga soo qabtay ragbaha qabeen waa xalaal wey. Taasna waa ta kitaab Allahi calaykum, saasaa ilahay wi kataba allaahu kitaaban calaykum, wuu waajibiye waajibin inay xukunkaa raacdaan. Waa qoraal uu ku qoran loox maxfuudka, qoraal uu ku qoran musxafkan iyo kitaabkan, wax Ilaahay uu qorayna ka hadal ma leh. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, intaa wixii ka saaray waa idin xalaal. Maa waraa'a dalikum, kiina wixii ka dambeeya. Ismu ishaare wuxuu noqonayaa wax kasta oo daliil aanu sheegin inuu xaaraan yahay, guurkiisa waa idin xalaal. Laakiin hadduu daliil sheego, dee qur-aanku meelo kale kuwuu ku sheegay iyo Xadiidka nebigu kuwa uu sheegay iyo iyaguna waa halkan bay soo gelayaan. Muxsiniina hayra musaafixiin, hayra musaafixiina, muxsiniin waa idinkoo guursanaya, hayra musaafixiin, sifaax waa sinada, idinkoo guursanaya aan ka sinaysanayn. Sinada ilahay wuu diiday asalkeedaba sinada iyo waxa la yidhaahdo saaxiibka gabadh lala saaxiibo waa shaqa kaafirka, shuqul kaafir baa la ydhaha. Carabtii berigaa hore way lahayd, iyadoo kuwan iyo carabtaasi aanay isa soo gaadhin oo isku qora aanay ahayn oo isku waddan aanay joogin, kuwanina saaxiibkii iyo sinadii sidii unbay wadaan, sidii unbay wadaanay leeyihiin. Hebel 10 buu la saaxiibi karaa, 4 buu la saaxiibi karaa, lamaanihii sidaa la idhaahdaa, iska wada socdeen, sidii sumalkaagaa lagu daraya, iska wada socdeen, sidii unbay u wadaan wixii la odhan jiray sifaaxna. Baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa, ayriska ha la iska ilaaliyo waa lagu dhintaaye, sinadana kondham ha laga gashado, halkaasay marayaan. Halkii wuxuu ka farcamayaa bay leeyihin, sinada ayuu ka farcamaa cudurkaa dilaadaha ayriska la idhaahdo, si aanu idiin dilin ay kondhamka ka gashada. Bal adigu waa baktigana iska ilaali, fuudkiisana cab weeye. Marka noocoodaasoo kale inaynu u jawaabna aynu u hadhadalna uun nacasnimo weyn weeye. Waa in macno la keenaa xaqahoo kaa Ilaahay inoo sheegee, oo qofku sidiisaba hadduu sinadii ku dhiiranayo inaad tidhaahdo naftiisii baan ilaalinayaa, macsiyadana ha iska wado, dee ma ilaashanaanayo. Qofka waxa dilaba macsiyada. Cudurkan ba Ilahay wuxuu ku keenayba waa abaalmarin dadka laga abaalmarinayo, cashar loo dhigaya macsiyada. Muxsiniina hayra musaafixiin an tabtaguu biamwaalikum baa meesha taalla, xoolihiina inaad ku raadsataan. Waxna waan guursanayaa, waxna iga bixi maayaan, ayaan isqabanayn. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu mas-uuliyadda dumarkay leeyihiin. Maxaa ku xiga? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo xoolahooda ay bixiyeen. Haddaad u gashay markeeda horeba islaanta way kiishada intay wuxuuaad ka dhadhamis ama aad ka qayishi, lasii wada socon kari maayo, marun bay kugu qarxi. Waaya maalgelini waynay jirta. Fama stamtactum bihi minhun faaatuuhunna ujuurahunna, dumarkaa kuwaa ku raaxaysataan. Ila maqaasidii guurka waxaa ka mid ah inuu ninkiina raaxaysta, gabadhiina raaxaysata. Xataa raaxadaasi maaha oo kaliya galmada, laakiin mujarad qofku uu yeeshay, maadaama uu yeeshay lamaane guur xalaala ay ku wada joogaan, ay dhiseen, waxaa jira raaxa siyaadaabaa jirto qofku markii sukada ahaa ama kelida ahaa aanu ahayn. Marka mar haddii ooridaa ku raaxaysateen oo isguursateen, dee meherkooda bixiya, shaqaadooda bixiya, waa farad Ilaahay u qadaray, taasaa Rabbi uu leeyahy, oo waan lagu bakhaylin. Macnaa gobonnimo daro iyo iyadoon qofkii xumaantii ka siqsiqaynin bay sheegaysaa intuu qofkan xalaashaday wixii adduun ahaa ee koobnaa uu ku xalaashaday inuu madaxa ka xoqdo ama ka maanaysto ama uu u diido. Bal salafka dhaqankooda wuxuu ahaa intaanay la aqalgelinba gabadha markay meheriyaan, intaanay la aqalgelin baabay siin jireen meherka dhammaantii, meherka dhammaantii waa iska siin jireen ama kala barh baabay siin jireen. Lidaalik baa dhaqanka carabtu xaaliyan isagoo kaa ka soo jeeda muqadam iyo mu'akhar bay leeyihin. Marka arrinta la meheriyo waxaa la idhahdaa meherka maxaa muqadama, maxaa lasii qadimayaa. Dabeedna haddii intaasoo kun uu yahay kala barh baa la qadimaa, mu'akharkuna waa in la isku sii yeelanayo waqti ku xiga inanta la siinayo. Inagu wixiisoo dhan waa wada mu'akhar, dee ina iska noqdo weeye, asalkiisaba magacunbaaba laga yaabaa inaynu uga jeedin. Walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida, dembi ma jiro wixii iskala raali noqotaan intii la qadaray kadib. Meherkii la qadaree guurka markii la samaynaya lagu dhex magacaabay, adigana islaamtu wakhti dambe haddii ka heshiisaan, ama lacag ha kugu bedesho ama aray ha kugu bedesho ama kitaab ha kugu bedesho ama dahab, oo mar bedeshaan oo mar la yareeyo oo mar la kordhiyo, mushkiladii ma jirto mar haddii la iskala raaliyay. Laakiin raalli noqosho cidda uu ka go'a maaha aabbaha, maaha mas-uulka, laakiin waa inanta. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Waaya alla wuxuu uhi waman qofka haddaba gabadh kale aayadda ay sheegaysaa oo guurkeedu dadka qaarkoodna uu xalaal u yahay, dadka qaarkoodna uu xaraam ka yahay, ase iminka aynaan haynin, waana qofka loo yaqaano addoonta alama. Dadka qaarkoodna xalaal bay u noqotaa, mararka qaarkood ayay qofkii xalaal u noqon kartaa, waqtina xaraam bay ka noqon kartaa.
Wakhtiga ay addoontu qofka xalaal u tahayna aayaddu way sheegaysa, wakhtiga ay xaraamta ka tahayna way sheegaysa, si aad u ogaato. Waman qofka lam yastadic aan karin minkum isagoo idinka mida buu lahayni dhawlan maal daraaddii, dhawlan xoolaanu karayn oo aanu haysanin, an yankixa almuxsanaati almu'minaat, dumarka xorta ah oo Ilaahay rumeeyey ayuu kari waayay inuu guursado isagoon dhawl haynin, dhawl maal isagoon haynin daraaddeed ayuu gabar mu'minada oo xor ah guursan kari waaye. Fa mimaa malakat aymaanukum, kuwa gacmihiinu ay milkiyeene addoommahaaba wax ka guursada, oo min fatayaatikum almu'minaat, addoomihiina Ilaahay rumeeyey. Addoonta mu'minadda ah markaa iska guursato xora kol haddaad guursan kari weyday. Wallaahu aclamu biiimaanikum, Ilaahay baa aad u ogsoon iimaankiina. Qofka mu'minaha iyo ka kale iimaanku ka dhabiyo kale Ilahay baa kala yaqaan. Bacdukum min bacd, barkiinba barka kaluu ka yimi, ilmo bani aadamuun baa tihiine, waxba addoona ka santaagin. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, ku guursada dumarkaa iyaga ah fasaxa ehelkooda. Addoommaha ehelkeeda iyo kii lahaa waa inuu ku guuriyaa. Waatuuhunna ujuurahunna, meherkoodana siiya, bilmacruuf, si wanaagsan u siiya, muxsanaatin, iyadoo la guursanayo, waana musaafixaat, iyagoo aan laga sinaysanayn ama aan dee dar sinayste ahayn. Muxsanaat iyagoo cafiifaat, hayra musaafixaat, iyagoo aan sinaysanayn, iyagoo lagu yaqaano dad cafiifaad oo dhowrsoon, isla markaana aan sino ku dhaqaaqin. Walaa muttakidaati akhdaan, iyadoo dumarkaasi aanay ahayn addoommahay kuwa samaysanaya khidmi. Walaa mutakhidaat, iyagoo samaysanaynin akhdaan, khidni, saaxiib. Sinana mid u bareedhay maaha, saaxiib hoosena ma wadato. Markaasi addoontaa la guursan karaa. Fa idaa uxsinna, marka ay guursadaan ay oori noqoto xaas, fa in atayna bifaaxisha, haddii ay la yimaadaan sino, fa calayhinna, addoommaha dushooda waxaa ah nisfu maa ciqaab barkii cala almuxsanaat, dumarka muxsanaadkaa wixii saarnaayo min alcadaabi ciqaab ah, ciqaabkii dumarka muxsanaadkaa la marin lahaa ayaa kuwana la marinaya barkii. Daalika arrintaasi waxay u sugnaatay in addoon la guursadaa waxay u bannaan tahay uun liman qof khashiya ka cabsado ka walaacay alcanata sino oo minkum idinka mid a, qofka bulshadiinna ka mid ah ee sino ka warwara ayaa addoonta guurkeedu xalaal u yihi. Wa an tasbiruu, in addoonta guurkeeda ka sabirtaan oo iska daysaan, khayrun lakum, way idiin fiicanta, ilaa ubadkiiba addooma noqonaye. Wallaahu ghafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Kol aayaadka axkaamta ka warramaya dee nidaam iyo qaanuun iyo sharci bay ka warramayaan. Had iyo jeerna shayga sharciga la idhaahdo wuu ka adag yahay xagga fahamkiisa iyo udaadagiisu, hadalka caadiga iyo wacdiga iyo waanada wuu ka adag yahay, waa uu hadal miisaankiisa leh. Saa darteed bay u baahan tahay inaad marar badanna u fiirsato, inaad garan weydana dadka weydiiso, macnihiisana ku celceliso ood fahamto. Waa laga yaabaa in yar hadduu hadalku kaa bayro inuu qalloocan karo. Saa darteed ba aayaadka axkaamta ka warramaya ay ka miisaan badan ama ka culus yihiin kuwa kale. Addoonta marka uu qofkii guursanayo, horta sideedaba sharcigeennu wuxuu ogol yahay ruux dumar ah in lala dhaqmo laba siyood miduun. Waxtaa ka sii horraysa macnaa inaad asraarta shareecadda iyo maqaasideeda iyo sida wax u socdaan inaad ogaato ayaa muhiima. Waxaa la idhahdaa alaslu fi alashyaai libaax ila alabdaac wa ila alcibaadaat. Waxa mubaaxa shay walba waxa u asala inuu mubaax yahay, wixii dhaqdhaqaaqee la samaynayo iyo wixii la cunayo iyo wixii tasarufee la samaynayo, waxa u asala intaynu adduunyadan ku noolahay inuu wada mubaax yahay, ilaa wixii sharcigu dee uu xaaraantinimeeye mooyaane. Laba arrimood baa taa ka duwan oon asalkaa haysanin. Mid waxa weeye dumarka, midda labaadna waa cibaadada. Cibaadada asalkeedu ma aha inuu mubaax yahay, ee cibaadada asalkeedu waxa weeye inay tawqiifi tahay oo wixii Ilaahay uu sheegay ama rasuulku siduu sheegay in loo cibaadaysto in loo cibaadaysto oo nabiga laga daydo, oo waxaa doonta aanad yeeli karin. Arrimaha dumarkana waxaa asal u ah inay dee xaraam yihiin, oo asalkoodu in loo galmoodo Waa xaraam weeye haddaanu meher sharci jirin. Laba dariiqo ayuunbaa markaa sharcigeenu ogol yahay, qur-aankuna sheegay, xadiidkuna sheegay, gabadha in lagu galmoon karo. Midi waxa weeye meher, la mehersado, ama xor ha ahaato ama addoon ha ahaato. Midina waxa weeye milkulyamiin, qofku lahaansho uu gabadhan leeyahay inuu kula mucaamaloodo oo sidaa ugu galmoodo. Waa labadaa ay sheegayaan aayaadka sifaadka mu'miniinta ka warramaya, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Muminiinta waxaa Ilahay uu ku ammaanay inay cawradooda ka haystaan sino, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, xaasaskooda mooyaane iyo addoommahooda, xaasaskooda iyo addoommahooda. Xaaskooda dee way la dhaqmi karaan, addoommahooda way la dhaqmi karaan. Marka taa addoontaas iyadu waxba mar haddaad adigu iska leedahay oo cid kula lihi aanay jirin, waad la mucaamaloon kartaa oo waad la dhaqmi kartaa iyadoo aan kuu mehersanayn. Mar haddaad tidhaahdo addoontaada adigu aad leedahay maalkaaga ka mid haddaad tidhahdo waan mehersanaya, isma qabanayaan oo caqadka iyo meherka iyo lahaanshaha waxa miisaan badanaya lahaanshaha. Kol haddii aad leedahay wuu iska caqad jirayaa, ma jiro. Taasina waa taasoo labadaas siyood Ilaahay addoommahan abuurtay raggooda iyo dumarkooda kuma qabsan karna mana faragelin karne ayaa sidaa inoo jideeyo labadaa arrimood soo dhigay. Ori ama lahaansho iyo milkulyamiin ama guur xalaala, labadaa midun baa lagula dhaqmi karaa gabadh. Si kale sidii kale lagula dhaqmaaba waa saaxiib iyo sino oo halkan aayaddu ay kaga digayso. Waaya haddaba addoonta milkulyamiin baa lagula dhaqmayaaba iyo lahaansho. Mar baa la guursan karaa addoonta oo meher ahaan aad maaragtay intood mehersato oori ka dhiganaysa. Markaas waxa weeye marka shuruudahan qofkii laga helo, qofkii kolka shuruudahan laga helaaba addoonta guurkeedii xalaal u noqonaya. Haddii shuruudahan laga waayana waxa ay ka mid noqonaysaa dumarkii guurkoodu aanu xalaash ahayn aynu soo tirinaynin ayay ku biiraysaa. Markaa shuruudaha markaa aayaddu tirisay ku darso oo addoontan imika halkan aayaddani sheegaysa la guursanayo addoonaad leedahay adigu maaha, waa addoon nin kale leeyahy. Ila adigu haddaad leedahay guur maad baahateene. Macnaha waxaynu isu dul taagaynaa wixii baan waaqiceenna imika ka jirin oo nacasnimada iyo fulaynimada waxay keentay wax badanoo diinteennu ay sheegaysa in waaqica laga waayo oo meeshii aanay jirinba ayay keentay. Oo markay geed ay qabsadaan waayeen ayay kuwa caddaana kuwa madow ka dhigteen maaragtay addoomo. Carabtiina wixii usoo galay iyaguna addoommo ay ka dhigteen. Markii dee inxiraafku dhacay dadkii baydheen. Waaya haddaba marka qofka shuruudaha laga helo addoon nin kale leeyahay buu mehersanayaa. Xikmadda u mehersanayaana waxa weeyaan inuu sina kaga dhowrsanaado oo sina uu kaga dhowrsanaado. Goortuu haddaba guursan kara lix shardiba aayaddu sheegtay, ama shan ama lix, labadaba la odhan karaayo. Waman lam yastadic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat. Qofkii dhowr buu waay, dhowrku waa maalka, maal baanu haysanin uu ku guursado gabadh mu'minadahoo muxsanada, mu'minad muxsanada. Macnaha muxsanada halkani waxaa looga jeedaa waa xor, alxaraa'ir almu'minaat, gabadh xorahoo mu'minada maal uu ku guursadaa buu qofkii waayay. Kow, kaasi waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeye fankixuuhunna biidni ahlihinna, waa in kii lahaa uu ku guuriyo. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waatuuhunna ujuurahunna, waa in meherkeedii loo qadimo la siiyey, laba intuu dafiraabee maalka xoolaha nin kalaa leh. Shardiga saddexaad mise afraad, shardiga saddexaad isaguna waxa weeyaan muxsanaatin khayra musaafixaat, waa inay qof cafiifada tahay oo dhowrsoon oo aan sina lagu aqoon. Shardiga shanaad ama lixaadna waxa weye dalika liman khashiya alcanata minkum, qofkii waa inuu sina ka walaaco oo uu saaro wallahi naftaada haddaanad meelaynin armay meel xun ka dhacdaa, haddaanad ku midaynin inaad guursato armay sina ku dhacdaa, haddaanu ka baqanaynin sino iyadana xalaalu maaha. Wakaa shardiga lixaad aynu tagaynaa waxa weeyaan famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Addoontu waa inay mu'mina tahay, addoontu waa inay mu'mina tahay, waa inay tahay mid cafiifadahoo dhowrsoon. Saanu sheegayno Qofkii waa inuu waayaa maalkii uu ku guursan lahaa, ehelkeedii waa inuu weydiistaa, sina waa inuu ka baqdaa. Waxaa la odhan karaa waa lix. Haddii la yidhi tu xorahoo uu guursadaabuu xoola u waayey, waxaa laga fahmayaa tu xorahoo uu sii qabaana waa inaanay jirin. Tu xora oo imikaba xaasu ah oo dee uu ku dhowrsanaado iyana waa inaanay jirin. Kol haddii la yidhi wuxuu kari waayey inuu mid guursado xora, dee tu imika sii qabaana waa iska fahmaya biariiqi alawlaa. Lixdaa shardi marka qofkii laga helo xalaal bay u tahay addoon inuu guursado ninka la leeyahay. Nataa'ij baa ka soo baxaya haddaba. Gabadh caadi oo la guursaday addoon la guursadaa la mid maaha. Natiijada ka soo baxaysa waxa weye kow, carruurta ay ku dhashoo dhami iyagay la mid noqonayaan. Yacni waxa weeyaan wada addoommay noqonayaan oo waxa ay u xaadirayaan ninkaa iyada iska leh ayay xoolihiisa ku jiraan. Taasi waa mid. Midda labaada ku jirta waxa weeye wakhtigaa la idiin qaybinaya ila qofkani cid bay ku kaaroobsanta oo qof baa leh, maalintiina iyada isaga ayay la joogaysaa sayidka, habeenkiina dee kan ay nin xaaska u tahay ayay la joogaysaa. Waayo masaariifta yaa bixinaya? Qole waxay leeyihiin dee kan maalintii ay la joogaysaa ee u shaqaynaysaa dee ha bixiyo. Qola kalena waxay leeyihin mee kan habeenkii. Qola kalena waxay leeyihin ha loo kala baray waqtigaa qaybsane cadaaladda hala eego. Taasi waa baab kale. Waayo natiijadaasoo ka dhalanaysa daraaddeed oo halkaas taasoo ka soo baxaysa awgeed baa Ilahay uri wa an tasbiruu khayrun lakum, inaa iska daysaan addoontaa guurkeeda oo naftiinna xisaan baa idiin khayr badan. Mar haddii aanay de qof caadiya ahayn oo ubadkaagiina uu addoomoobaya, taasaa idin khayr badan. Saas mafhuumka macnaha aayaddu ay bixinaysaa waata inaad tan inaad wadato inaad iska daysaa kaaga khayr badan. Marka shuruudaha lixda ah la helo, addoontii guurkeedii qofkan xalaal buu noqonaya. Haddii shuruudaha laga waayana xalaal maaha. Saasaynu ugu soo darnay tiradii qofkii aan la guursan karayn. Marka haddaba dhowr jeer buu ereygan muxsanaada soo noqday, aanu kala eegno. Marka hore waxa weeye an yankixa almuxsanaat almu'minaat. Muxsanaadka hore waa cafiifaat, waxa weeyaan xaraa'ir. Wuxuu kari waaya gabadh xora muuminada inuu guursado. Waxaa ku xiga muxsanaatin hayra musaafixaat. Muxsanaatin ereygaasina waxa weeyaan waa mutasawij, iyaga oo guursanaya oo aan sinaysanayn. Fa idaa uxsinna waa maxay? Marka ay dhowrsoonaadaan. Fa idaa uxsinna marka ay nin guursadaan, labadaa lagu macnay karaa. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat, kuwa xortaa dushooda waxaa eraygu markaasaas u yaro kala bayrbaraya saddexa nooc, marba macnihii ku munaasiba ayaa lagu fasiraya. Aan ku celina lafdiga isasaarkiisa. Waman qofka lam yastadic aan karin minkum isagoo idinka idinka mida dawlan aan xoola haysan an yankixa almuxsanaati almu'minaat, dumarka xorta oo Ilaahay rumeeyey buu waxba ka guursan kari waayo maadaama aanu xoola haysan. Fa mimaa malakat aymaanukum, ha guursado addoommaha gacmihiinu ay milkiyeen, min fatayaatikum almu'minaat. Fatayaat alfatiya waa gabadha addoontaa wey ee mu'minaadka ah. Hadday addoontii kaafira tahay xataa xalaal maaha. Wallahu aclamu biiimaanikum, iimaankiina Ilaahay baa yaqaana, muuqaalkuna eega idinku. Bacdukum min bacd, qaarkiinba qaarka kale ka ahaadana intaad addoon ka santaagi lahayd dee isku insaanunbaati. Fankixuhunna biidni ahlihin, ehelkooda idankiisa ku guuriya sida taxortaada ehelkeeda idankeeda loogu baahan yahay. Waatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf, meherkooda si wanaagsan aan hagrasho lahayn u siiya. Muxsanaatin hayra musaafixaat, iyagoo guursanaya oon sinaysanayn. Walaa mutakhidaati akhdaan, iyagoo saaxiib samaysanayn. Fa idaa uxsinna marka ay dhowrsoonaadaan oo nin guursato, fa in atayna bifaaxisha, hadday sina la timaado, ila kolkii hore waxaa lagu ogaa inay dhowrsoonto, fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, waxa dushooda xagga ciqaabka wixii taa xorta ah lagu lahaa barkii. Halkaa waxaynu ka fahmnay masalo kale oo baabul aytaam lagaga hadlo ah, marka xuduudda iyo xeer ciqaabeedka ay noqoto qofka xortaa inta lagu leeyahay kala barkiiba addoonka lagu yeesha. Maalan haddii ay sina tahay qofkan maxaa lagu lahaa? Dee 100 jeedal soo mahayn, kan 50 baa lagu leeyahay. Haddii 40 lagu lahaa qofka xorta, iyaga 20 baa lagu leeyahay. Xataa nidaamkii kale waajibka ku ahaa, maal kafaala gudkii iyo kala barh baa lagu leeyahay.
Dalqadihii oo kale addoonku wuxuu ku qabaa labuu ku qabaa, ilaa midii ma kala barhmaysee. Marka looga xaggii cadadbaxa saddex qur'e haddii qofka xortaa waa addoonkii waa mid iyo badh. Waxaas wixii kala barhmaya oo dhan waxaa lagu yeelanaya xagga ciqaabka addoonka kala barh baa lagu yeelanaya. Qofka xortaa intii lagu lahaa kala barhki, wixii aan kala barhmayna oo laga daynaya. Siradii dhagax ku dil baa jiray soo maa, miyuu kala barhmaya? Isagu nusnus male. Dalika fadlullah, Ilaahay fadligiisi wuxuu noqday in addoonkii lagama daayo. Addoonkii addoontii hadday sinaystaan xaas odhanna soo mareen ee dilkan kale un mooye dhagax ku dil baa yeelanayaan, laanoo kala barh baanu lahaynba, haaf male dee dilkii dil nusay ma jiro. Dalika liman khashiya alcanata minkum waan tasbiruu khayr lakum allahu gafuuru raxiim. Sidaasibaa masaa'ilka axkaamta ay aayaadkaasi u xuseen, ay tahay runtii qofku mar iyo laba iyo saddex iyo afarba inuu ku celiyo si uu fikrad caama u yaraan ka qaato ama xukunka laga hadlayo 50% uu uga fahmi karo. Yuriidu allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu idin caddeeyo xaq, wayahdiyakum inuu idinku hagaa buu doonayaa sunana aladiina kuwii jidkoodii min qablikum idinka idinka horreeyay, wayatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalaa buu Ilaahay doonaya. Wallaahu caliimun xakiim, Ilaahay baa cilmi iyo xikmad bale. Wallaahu yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwii yatabicuuna raacraacaya daba raqlaynayay ashahawaat, naftoodu waxay doonayso kuwa daba orda ee Ibliisku ku guuraan, waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan cadiiman, leexasho weyn inaad xaqa ka leexataan bay doonayaan. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa mar saddexaad buu Rabbi ku celiyo an yukhafifa cankum inuu idinka fududeeyo oo sharci fududu idin dejiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, qofkii bani aadamkaa waxaa la abuuray isagoo iska tabar daranoo wax culus karayninba, markaasaa darteed buu Ilahay idinku fududeeyey. Yuriidu allaahu, wallaahu yuriidu, yuriidu allaahu, laa intee oo jeer baa Ilaahay uu soo celinaya, saddexdaa jeerba Ilahay wuxuu doonaya, Ilahay wuxuu doonaya. Marka dadku waxay doonayaan, dadka aan diinta lahayn waxay doonayaan iyo Ilaahay wuxuu doonayaa inay iska hor jeedaan bay aayaadku caddeeyeen. Ilaahay waxaan doonayaa buuri inaan xaqa idiin caddeeyo, hanuunka idiin caddeeyo, saalixiintii iyo awliyadii wanaagsanaa idinka horreeya jidkooda cagta saartaan ay ku nabadgaleena lagu liibaanay. Wuxuu Ilaahay doonayaa albaabka toobadda inuu idiin furnaado, jaaniska ka faa'idaysataan xataa haddaa gaftaan. Wuxuu doonayaa Ilaahay inuu sharcigiisa idiin fududeeyo. Waxaana axkaami waa waxa karaysaan intaa laynoo soo jideeyo oo dhan midaynu odhan karno Ilaahay ma kari karno ma jiro. Haddaad kari weydo ruksad baaba jirto oo laga fududeeyey. Intaasoo iraado ah Ilaahay uu leeyahay, iraado kalaa ka soo horjeedo ah shaydaanka iyo ehelkiisa rabitaankooda. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahawaat, kuwa shahawaadka raaca. Shahawaadku waa maxay? Shahwadda wax kale aynu naqaanaa innagu, shahawaadku waa rabitaanka. Lidaalik baa qofku rabitaano badan uu leeyahay: rabitaanka hadalka, rabitaanka aragga, rabitaanka maqalka, rabitaanka caloosha, rabitaanka hamadda, rabitaano badan. Qofka meel waloo baahaniba rabitaan bay leedahay. Rabitaanadaasoo dhan sharcigu in la hawlgeliyo wuu ogol yahay, laakiin fii xuduud iyo xad la dee. Kuwanana waxay leeyihiin bilaa xuduud, waana bilaa xuduud ahaadaa waa hawaasheen weeye macnaheedu. Bal qofkii la yidhi waxaad doonto ku hadal oo waxaad doonto eeg oo waxaad doonto maqal oo farjigu wuxuu doona ha wado oo calooshu waxay doonto ha liqdo, maxaa ka soconaya? Ma waalanaysaa adduunyada oo adiga arkaya waali ku dambaysa. Waxba waxaan laga baacushtaraynaya waa adduunyada waa wereeriyeen, adduunyada intay soo wereeriyeen oo soo afuufeen ayay dabeetana kasii baacushtaraynaya warkeeda haddana. Aladiina yattabicuuna shahawaat, qofka bani aadamka maal iminka mawduucan aynu marayno ee guurka la xidhiidha, saddex dariiqo mid ayuunbaa iman kara. In la idhaahdo qofkani hamadiisaba yuu gudanina ha haysto, baahidan Ilaahay uu ku abuuraa labada lamaana ay isu baahan yihin ha iska haysto. Dee taa maxaa ka dhalanaya? Inuu qarxaa ka dhalanaysa, ma suuragal aha, cadaaladna maaha, Ilaahay baana ku abuuray. Kii yidhi annagaa haysanayna ragga kaniisadda, kuwa waxay koofiyadaha hore cadcad gashada ee ragga kaniisadda iyo dumar kaniisadda ayaa yidhi waanu haysanaynaa oo waxaan la mahadin baa ka soo baxay iyo ceebo dayaa badan. Midda labaad waxa weye qofkani baahidiisa ha guto, xad mayuu yeelan, sino iyo guur iyo rag iyo dumar, dee xoolana uu ku daray, halla wixii ka soo horbaxaba jeenigaa rogan.
Sida la tijaabiyo iyagii baaba ka qaylinayaba, ha ka qayliyaana haddana way ka joogsan kari laayin, liannahu meelay ka soo noqdaan bay garan laayiin, way wada dhaceen, marka way soo toosi kari laayiin. Labadaaba waa lagu fashilmay, waa madaahib altansiir waalmadaahib alibaaxiya, madhabaha wax walba xalaaleeyey iyo madaahibta kiristanka labadaa ku jabay islaamku. Laakiin waa kadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa diinan wasatan, diin dhexe weeye, millata Ibraahiima xaniifan. Marka isagu waxa qofku baahidiisa ha guto, xadna ha yeelato. Waa guurku waa kaa baahidiisu gudanayaa, waa la dhiiranayaa inuu guto, asturo, laakiin xuduud ha yeelato. Caqadka nataa'ij kale reerka lagu dhisayo, lagu nasanayo, ubad ka soo baxayo, daa'imaya, xuquuqda leh, bulshada ka mida, waa xaddaasaa laha guto. Marka taa aayatu Ilaahay yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, wixii kalaba waa culays, kanubaa fudud. Waxaanu uga jeednaa loo geeyay wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, yatabicuuna shahawaat, iyagu rabitaankay raacayaan, rabitaanka ee qofka muslimkaana diinta hagta, qofka aan muslimka ahaynaan iimaanka lahayna rabitaanka haga. Yuriidu daa'iman ishbaaca alghariiza, weligiiba wuxuu doonaya inuu baahidiisa dhargiyo. Baahida qofkuna dee miyay dhargaysa? Ma dhargayse. Qofku inuu ishbaacu alghariiza, yatabicuuna shahawaat, waxa weeye baahidiisa inuu qofku dhargiyo isku dayaya, taasi waa lagu fashilmay. Sidaa darteed baa Ilaahay kuwa uu ka digaya arrintan sharcigooda, xataa mastarkiisa iyo asalkiisa dimuqraadiyadda lagu sheegayo iyo shuruucda ay soo saartaa waxay ku salaysan tahay yatabicuuna shahawaat. Ereyga dimuqraadiya waa erey Greega oo ka kooban laba ereybu isugu jira, waa murakab masjiya, macnihiisuna huwa iraadatu shacb, waa raqbatu shacb, shacbigu waxay doonayaan, shahwadda shacbiga wey. Shacbigu wixii ay doonayaan ayay golayaashu ku xukumayaan, maamulka u sareeyaa ku xukumaya, distoor u noqonaya, iyagaa bedeli kara, iyagaa sugi kara. Marka waa yatabicuuna shahawaat, dimuqraadiyaddu waa taa wey asalkeeda. Saa darteed ba waxay yidhaahdeen markii ay daliilka u sameynayeen iraadatu shacbi iraadatullah, daliilka dimuqraadiyadduna waa kaa, shacbiga iraadadiisu waxay doonaan dadku waa wuxuu Ilaahay doonay. Bal ka warran dadku hadday idhaahdaan liwaadka iyo sinada iyo khamriga nala fasaxo, bal ka warran qofka muslimka ana dee waxaa xidhaya ee asalka waa mastarkiisa, waxa weeye iraadatullah, wa yuriidu allahu ba asal u ah. Wamaa kaana limuminin walaa muminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Yuriidu allahu ba asal u ah, kuwana wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat ba asal u ah. Marka waxaynu uga jeednaa waa laba mabda. Haddaad tidhaahdo dimuqraadiyadda iyo islaamka ayaa la isu keenaya, waa laba mabda oo tamaaman iska soo horjeeda, oo midna ay tahay rabitaankii dadka oo dadku ay doonayaan maamulkooda inuu ku hago, ama xaq ha ahaato ama baatile. Islaamkiina wuxuu doonayaa Ilaahay wuxuu doonayo oo dabcan dadka dan u ah in lagu hago. Madaxa isku dhufanaya. Marka kaalaya tacaalow falnuwaafiq haddii la idhaahdo isu kaalaya, iyo inaan adduunyada isa seegin iyo gaalade, dadkaa gaalada iyo inaan isa seegin, aan iska heshiinay, dimuqraadiyadda islaamkaynu iswaafajinayna, boosigooda asalka ahba iskhilaafsanba, xagee la isaga keeni karaya? Hadday wadatashi tahay iyo hadday doorasho tahay iyo hadday qaraar la qaato tahay, nidaam la socdo, asalkiibaaba iskhilaafsanba, siyaasaddii looga jeedaa iskhilaafsan. Sharciga dadka muslimiintiina waxa uu ku salaysan yahay Ilaahay wuxuu doonay, rasuulku wuxuu doonayaa wuxuu Ilaahay doonay, qur-aanku wuxuu doonayaa wuxuu Ilaahay doonay, xadiidku wuxuu doonayaa wuxuu Ilaahay doonay. Iyaguna waxa ay ku salaysan yihiin wax alla waxa sharcigooda ah waxay dadku dooneen, iyada oo la ogayay diinteenuna inay noo sheegtay mar walba dadku wuxuu u badan yahay maxay xagga liidatuu u badan yahay, walaakina akthar annaas, inteeda qur-aan ku soo aroortay akharu nnaas, wamaa kaana akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, akharu nnaas waa munxarifiin. Marka halkaa ayaan lagu lago-ina dadkan wax sheegsheega ama maamulada inoogu jirjiro, taa ha ku yeedhinina, ha ka dhawaajinine, wax isqabanaya maahee xagga xaqa uun ka abbaara, halkaasay ka macdahay. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Haddii imika loo noqdo in la isbarbar dhigo shuruucda nidaamka maalan ama ummadaha kale qarbi iyo sharqi midkaa doonaysa dhoo, shuruucdooda xeer ciqaabeedka iyo xeerka madaniga iyo.
Iyo xeerka siyaasadda u dejisan haddii la isbarbar dhigo, 90% waxaa ka fudud ka shareecada. Marba waxaanu isu eegnay xeerka cuquubaadka ee waddankeenna laga dhaqmaa maxkamadaha yaala, oo dowladdu ay yidhahdeen bal shareecadda waa tan laga qayliyey, bal waxa uu ku khilaafsan yahay soo eega. 300 oo qodob buu ahaa, 120 qodob bay isku khilaafeen. 120 kale shareecadda ka fududay, isaguna wuu ka adkaa. 80% waxa adag kaasaa adag, keenana wuu ka fudud yahay. Laakiin dee waxa fahmi karaa waxanaa adag iyo waxanaa fudud, waxa fahmi kara qofka wax ka garanayaba. Haddii wixiisu bawsi ku socdaan qofka, dee wuu iska odhanaya, iska odhanaya islaamka la inagu xukumo kow aan idhaahna buu odhanaya, waxba yay naga hadhin dadkan seefta islaamka ha la leefsiiyo. Markaa shaydaan inuu shaqaynaya isma oga qofkii oga uu islaamka dacaadeynayo, islaamkuu dacaadaynaya wuxuu ka soo horjeedaa yuriidu allahu an yukhafifa can. Markuu leeya islaamku u culus yahay dadka madaxa laga dhufto, gaalku u shaqaynaya shaydaan. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyo, laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina gardarrada ku kala cunina, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane mucaamaladaasi tijaaratan baayac mushtari can taraadi minkum, raalli noqosho xaggiina ka yimi aad wax ku kala qaadanaysaan tijaarad, taasi waa xalaal. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, ha islaynina, qof walbana naftaada ha dilin, ina allaha kaana bikum raxiima, ilaahay baa ahaada mid idin naxariisanaya. Waman yafcal dalika, qofka arrintaa sameeya lasoo sheegay, cudwaanan isagoo xadgudbaya, wa dulman isagoo gardaroonaya, fa sawfa nusliihi naaran, hadhow baan naar bartanka u dhigi doonaa buu ilahay. Wa kaana dalika cala allahi yasiira, ilahay arrintaasi waa u fudud. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan oo ka durugtaan dad yahow, ilaahay baa la hadlaya ummadda, kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn tunhawna canhu, waxa la idiin diiday kiisa waaweyn haddaa iskaga durugtaan, waxaan idinku bushaaraynayaabaa ilahay uli nukafir cankum sayi'aatikum, wixiina yaryarna waan idinka salabayn doonaa, ama waxaan ballan ku qaaday inta yaryar inaan idinka dhaafo. Wanudkhilkum, waxaan idin gelin doonaa, idinku casuumi doonaa mudkhalan kariima, meel la galo oo qurux badan oo wanaagsan oo qaali ahoo janno ah, taana u diyaargarooba ilahay. Saasaa ilaahay uu tilmaamayaa oo waxa uu xusay nafta iyo maalka iyo cirdigu inay isku miisaan yihiin. Daliilka sheegaya in qofka nasabkiisa in meel laga dhaca ay xaraam tahay, ee sheegaya naftiisa in meel laga dhacaa ay xaraam tahay oo dhiiggiisa la daadiyunbaa sheegaya maalkiisa in la xalaashadana inay xaraam tahay. Markaasaa ilaahay uri xoolihiinna baatil ha ku kala cunina, noocay doonaya ha ahaado, dariiqad kastoon sharci ahayn baa baatila, inay tahay tijaaratan can taraadi, ilaa an takuuna almucaamala, mucaamalada idin dhex maraysa ee wax ku kala qaadanaysaan inay tahay mooyaane maxay, tijaaratan baac mushtari iyo ganacsi can taraadi minkum, aa ku kala raali tihiin. Haddii labada qof hooloo isii waxay kala iibsadaan oo waxaagii qofkaa ugu tagaan adoo wax ka soo bedeshay, waa xalaal, tijaarad baa la. Lidaalik bay tahay qofka wixiisa waxaad wax ku qaadan kartaa adigu imaa muqaabil alcamal aw muqaabil almaal, xoog iyo xoolo inaad qofkaa midu wax kaga soo qaadato. Macnaha waxaynu uga jeednaa ama xooggaagii aad kaga iibsato aad u shaqaysa, ama xoolahaagii baad dhaafsatay, waa labadaa mid. Sidaasaa ilaha wey. Marka yaan la fudaydsanin maalka in la xalaashado. Walaa taqtuluu anfusakum, haysdilina, isku naf keliyaa tihiin. Marka inuu qofku naftiisa dilana waa la diiday, inuu dadka kala laayana waa la diiday, labada waa xaaraan. Sida maalkoodu dadka uu xaraam u yahay bay naftooduna xaraam u tahay. Ilaahay waa idin naxariisanaya. Halkaa aayaddu waxay daliilu tahay qofka inaanay u bannaanayn intixaarka waxa la yidhaha inuu naftiisa dilo, siday gaaladu yidhahdaan. Qofku hadduu isagu ikhtiyaar isagaa in naftiisa dilo, isaga ayaala leh, isagaa isleh ayay leeyihin. Sharcigu wuxuu leeyahay waa ammaano ilaahay u dhiibee, si fiican moo si khalad ayaa loo isticmaali. Qofka inta sameeya cudwaan iyo dulmi, ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday naar, naartuna ilaahay waa u sahlanta. Bushaara ka dhacday aayadda. Aayaddu waxay ka mid tahay shantii aayadood Cabdillahi ibn Mascuud uu lahaa waxaan ku jecelahay suurat Nisaa. Wuxuu ilaahay ku bushaareeyey qofka kabiirada ka taga, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxaan idiin diiday kiisa waaweyne macsiyada kala noocnoocee kuwa lasoo sheegay ka mid yihiin, siladu ka mid tahay, dhucu ka mid yahay, dilku ka mid yahay, khiyaamadu ka mid tahay, qofka ka taga nukafir cankum sayi'aatikum, kala baa la dhaafi. Laanna qofkan wuu dadaalay, qofka intuu guntiga isku adkeeyo waxa la wixii kabaa'irtaha ka tegey, dee wuu dadaalay, rikoor weyn buu qaatay qofkaas, tallaabo weyn buu qaaday. Ilaahayna wuxuu ugu bishaaray inuu dembiga yarna ka dhaafayo, wanudkhilkum mudkhalan kariima, jannana aan idin gelin doona buu ilahay. Wallahu aclam.